Maalintay ka degaan dadkaygu, markaan dantiisii ka dhex arki waayey, anaa iskay uga soo noqday. Danta qarankuna maanta waxay ku jirtaa madaxweynaha maanta jooga, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo dib loogu doorto. Aad baan ugu faraxsanahay xusbigaygii aan 22-ka sannadood ka tirsanaa inaan dib ugu soo noqday xusbiga mucaaridka ee Waddani, oon arkay danta deegaankayga, gobollada Gabiley iyo danta deegaankayga oo dhan. Maanta maalin weyn bay tahay. Maanta bishii 10aad 20 tahay 2024-ka, waa maalin weyn bay tahay. Si farxad leh sida lay soo dhoweeyey, aad baan ugu faraxsanahay xusbigaygii aan 22-ka sannadood ka tirsanaa inaan dib ugu soo noqday. Markaan tegey xusbiga mucaaridka ee Waddani, oon arkay danta deegaankayga, gobollada Gabiley iyo danta deegaankayga oo dhan, oo dhammaan intay ka degaan dadkaygu, markaan dantiisii ka dhex arki waayey, anaa iskay uga soo noqday. Danta qarankuna maanta waxay ku jirtaa madaxweynaha maanta jooga, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo dib loogu doorto siduu uga midho dhaliyo hadafka qarannimo. Meeshaasi saddex ujeeddo ah baa yaalla. Waa dad lee doorasho doon baanu nahay, dad federaal doonaya, dad ujeeddo ayna ay leeyihiinba aanad garanayn baa meeshaa jooga. Dee kolley waxyaabahaanu ku aragnayna dib baan ka sheegi doonaa. Dhammaan dadkayga waxaan ugu baaqayaa degmada Agabar hadday tahay, dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa ay taageeray ee markii hore xusbiga igu taageeray inaynu dib uga noqonnay, danteennuna ayna ku jirin ayaan ugu baaqayaa dadkaas oo dhan inay dib uga noqdaan, insha Allah. Kolley waanan mari doonaa ilaa Agabar iyo intii aan raadka Waddani mariyeyba dib baan masixi doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo jirtay shir habeen dhaweyd Mansoor ka dhacay oo suldaanka guud ee beesha Bahabar Aadan iyo qolo dhalinyaro kolley aniga ila socon jirtay oo fara badnayd ay shir ku qabteen. Shirkaasi dadka waxay yargeliyey jahawareer. Shirkaasi si khaldan buu ahaa. Reerku waa wada Kulmiye, reerka gebigiisu waa Kulmiye. Reer iminka badh laga saarayo, reer ka tashanaya midna may jirin. Aniga iyo dhallinyartii tagnayna maantaanu dib ugu soo noqonnay xusbiga Kulmiye. Reerkuna markii horena Kulmiyuu ahaa, iminkana Kulmiyuu yahay. Deegaamadiisana intuu Waddani ka maray waanu ka soo masixi doonaa. Shirkaana sidaa ha looga caafimaado.
Waxaan ku sugannahay xafiiskii gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Waxaa maanta noo martiyo halkan nala jooga xisbiyaha weyn oo muddo naga maqnaa ayaanu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa, Idris Jaamac, oo ka mid ahaa guddoomiyayaashii soo maray degmada Agabar oo wakhti dhaweyduun ma garanaysaa naga yar tegey, ayaa maanta dib noogu soo noqday. Idrisow, meel nagamaa tegin, nagamaanaad fogeyn. Waxaad maanta joogtaa xafiiskii Kulmiye gobolka Gabiley. Xoogaa qofku hamigiisa iyo siyaasadiisu kolba meel bay iyay geysaa. Maanta waan ku soo dhaweynaynaa xisbigii Kulmiye. Xisbigaagii baa timiday, xisbigii Kulmiyaad joogtaa, xafiiskii gobolka Kulmiye Gabiley baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waan garab joogaysaa, waynu wada shaqaynaynaa, halkaasaan ka wada dagaalgelaynaa. Soo dhowo.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Idris Jaamac Xasan, waa guddoomiye degmada Agabare hore. Beri dhoweyd buu waxoogaa naga diga rogtay. Dee ciyaartooygaygii dib baan u soo ceshanay, ciyaartooygan wanaagsan dib baan u soo ceshanay. Waxaan leenahay mar labaad ku soo dhowow xisbigaagii iyo dadkaagiiba, ku soo dhowow Idrisow, waan soo dhoweynaynaa.
Xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley waxaa maanta jooga waan kusoo dhaweynaynaa oo noogu yimid Idris Jaamac, guddoomiyihii hore ee degmada Agabar oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaridka ee Waddani. Idris markuu soo ogaaday xaqiiqada iyo dhabta taalla xisbiga Waddani ee uu soo taabtay, wuxuu soo garowsaday inaan xisbigaasi ahayn xisbi uu ka sii jiri karo, kana sii shaqayn karo, dadkiisana uu ku hoggaamin karo, inay taageerayaashiisii inay halkaa ku sii jiraan oo sii joogaan. Wuxuu garowsaday inuu dhiso musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo musharax ku-xigeenka Saajin, oo uu garowsaday inay lama maarmaan tahay inay waddanka sii hoggaamiyaan, hoggaankana sii hayaan, inay Muuse Biixi ay u baahan yahay dalku. Waxa kale oo uu garowsaday in xisbi xaakimka Kulmiye cid lagu bedelan karaa aanay jirin, xisbigaa uu ka tirsanaa awalna uu ka mid ahaa cid dhaanta aanay jirin, halkiisiina uu dib ugu soo noqonayo, kaambeynkiisii iyo xooggiisii iyo xuduuddiisiina uu halkiisii kasii wadi doono.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Raxiim, maanta waa maalin aad igu qaaliya. Dee abtigayoon aad u jecelahay oo in yar in yar naga yar cararo, laakiin xaqiiqdii dhibta soo ogaaday. Abti, maanta farxad bay noo tahay maadaamaad ku soo noqotay halkii la wada lahaa, halkii quruxda badnayd, halkii Somaliland u midka ahayd. Qof qaaliyaad nagu ahayd, qofaan soo wada shaqaynay baad ahayd. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maanta waad arkaysaa, waxba yaan meel laysku sheegine, gobolkii cagaarnaayo Gabiley inuu iska leeyahay xisbiga Kulmiye, uu iska leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka ahna musharaxa madaxweyne, isagiiyo ku-xigeenkiisa Saajin. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow, gacmo furan iyo kalgacayl bay ku hayaan dadkaagii, ku soo dhawow.
Kaambiinaradeedii hore ee Agabar aanu ka cabsi qabnay Master Idris inuu na yar sabaaxadeeyo, wuu noo yimiday. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu ballan qaadaynaa oo aan kuu bishaaraynanaa oo aan kuu haynaa gobolkii Gabiley ee cagaarnaa oo isku raacay xusbiga Kulmiye 88,000 cod. Ballan Ilaahay waxaanu kuugu qaadnay adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga Maxamuud Sacad Saajin inaan wax warqad khaldanta mooyaane cidi meel kale waxba marin.